Nimanka buuraha koray ee dalkoodii ka yimid ee soo harjaday ee soo rafaaday, rasaasta Puntland kusoo dhawaada. Hamac iyo rasaas iyo dhambil baa idin qoran, dhiilada colaad iyo dhakafaarku waa kow meel.
Sidii calanka wilicdaa leh ee wacanba loo taagay, wiil iyo haweeney dushaa lagaga weernaaye, ka ilaalsha wiirsiga dhulka waalidkeena ahe. Halganka ay ku jiraan ciidamada naftahorayaasha ee Puntland ee kula dagaalamaya buuraha Caalmiskaad khawaariijta dalkeena kusoo duushay isugu jirta madow iyo cadaanka, waxaa mar kale hurdada uga soo kacday qoraayadii weyneyd, walaashay Najmo Qaranbilo, oo runtii ah gabar ku suntan halgan iyo maaragtay wadaniyad. Najmo, sharaf ay ii tahay inaan halkan galabta wada joogno. Warkaaga maanta kale waa culusta xaaladaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale marka ugu horreysa. Marka xigtana, Hodman, aad baa kugu mahad celinaya runtii shaqada qiimaha badan aad haysid. Anigana sidoo kale farxad bay ii tahay inaanu maanta halkan wada joogno. Runtii halkan waxaan usoo istaagay dareen runtii si guud dalka uga jira, si gaarana Puntland uga jira. Waxaan rabaa in halkan ka taageero ciidankayga naftooda horayaasha ah, soo majeestayaasha ah, shahaada maaragtay madaxa ku xirtay, maxaa la yidhaahdaye, runtii difaaca iyo halganka aaday. Keliya ma difaacayaan Puntland, waxay difaacayaan sharaf, waxay difaacayaan qadiyad, waxay difaacayaan jiritaan, waxay difaacayaan nidaam dowladnimo bay difaacayaan. Aad iyo aad baan runtii maaragtay ugu mahad celinayaa uguna dhiirigelinaya kaalintayda igaga aadan. Sidoo kalena waxaan rabaa in halkan oga tacsiyeeyo ciidamadii nagaga shahiiday dagaalkaas khawaariijta lagula jiray. Sidoo kalena ciidamadan hadda heegankaana waxaan leeyahay naftood horayaal, hadaalina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan iyadana maaragtay aan runtii bogaadin oga diro, rabaana in aan dhihi karo waa cashar baa ku sugan runtii habka iyo nidaamka ay iskugu xiran yihiin shacabka iyo ciidanka iyo dowladda Puntland.
Waa tahay, maxaa laga baran karaa aragtidaada?
Runtii waxa ugu weyn laga baran kara waxay tahay haddii ummad u midowdo cadow soo weeraray, ilaa mid iskuul dhigta, ilaa maxaa la yidhahdaa mid tiktokera, ilaa mid siyaasiya, ilaa maxaa la yidhahdaa hooyo, ilaa dhalinyaro, ilaa dowlad, haddii loo midoobo sharaftan oo kaleetaa laga dhaxli karaa. Waana waxaan rabaa inay kaga daydaan maamul goboleedyada kale iyo weliba dowladda federaalku labadaba cashirka ay Puntland dhigayso in lagaga daydo runtii aad bay muhiim u tahay. Haddii maamul kasta uu garab istaagi lahaa, shacabkiisa uu garab istaagi lahaa, nimankan lagu dhiiran lahaa, nimankan af iyo adin loogu dhiiran lahaa, waxaan isleeyahay maanta natiijo weyn baa laga heli lahaa.
Waa tahay, markaad eegtid adigu, maadaama qoraataho qof dheergarada aad tahay, dadka aan wadanka joogin oo kale sidee ayay isleedahay halgankan way uga qayb qaadan karaan?
Hodman, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan adigu inaad ka mid tahay hablaha haldoorka ah ee runtii warbaahinta foolaadka u ah Soomaali iyo Puntland labadaba, ee runtii aan maalina ka nasanin halgankan. Qof kasta meeshiisuu joogo buu wax ku tari karaa, oo af buu wax ku tari karaa, oo adin buu wax ku tari karaa, oo gacan buu wax ku tari karaa, oo ducu wax ku tari karaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed bayna guul iyo sharaf u tahay inaad Puntland guulaysato, oo hadaf iyo hiigsi u tahay tallaabo kasta oo Puntland cadowga horteeda ay jebiso, runtii ay sharaf iyo guul usoo hoyata ay tahay. Qof kastoo Soomaaliyeedna kama dhigaayo runtii guushaan si loo kala ma ugu hadlaaye. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dadnimo saxan ku jirto oo damiir saxan uu ku jiro bay guul u tahay guusha Puntland ay gaadhay, garabna wuu noqon karaa.
Waa tahay, ma isleedahay Soomaalidu waxay kaga dayan doonaan Soomaalida kale Puntland, oo waxaa la qaadi doonaa olole runtii rasmi ah oo nimankan sida loo cirib tiri lahaa, maadaama ay ragaadiyeen nabadda iyo wejiga quruxda badan ee Soomaaliya?
Hodman, aad oo mahadsan tahay. Waan aaminsanahay waana ku celcelinayaa, Puntland cashar bay dhigaysaa. Puntland keliya dagaal kuma jirto, sidoo kale cibro iyo waxaa ku jirta runtii wax la rabo qof kasta oo rabo inuu deegaan dalkiisa iyo dadkiisa ka mida uu difaacdo, habku u difaacan lahaa, shacabkiisa iskugu xidhan lahaa, dowladdiisa iskugu xidhi lahaa, geesinimadii iyo kartidii uu kaga dayan lahaa runtii bay tahay inuu qof walba casharkaas ka nimanka buuraha koray ee dalkoodii ka yimid ee soo harjaday ee soo rafaaday, rasaasta Puntland kusoo dhawaada. Soo dhaweynta Puntland idinku soo dhaweysay waa inay idin wadho oo buuraha idinku wadho oo buuraha idinku dumiso oo dhakada laydinkaga yimaado. Waxani ma malag baa mase waa qof aad kala garan weydaan? Marka iyaga waxaan leeyahay, hamac iyo rasaas iyo dhambil baa idin qoran, dhiilada colaad iyo dhakafaarku waa kow. Meel kastoo aad joogtaan Puntland, insha Allahu tacaala, weliba waxaan ka codsanayaa markii ay soo dhammayso buuraha inay bilowdo maamul goboleedyada kalena inay u gurmato oo ka horkiciso.
Iyo dhammaan Soomaaliya.
Iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waa inay wadaan buuraha nimankan sida lugta loo saaray waay, waa in la wadaa, la wadaa, la wadaa ilaa dalkoodii.
Aad iyo aad. Guntiga ayaan kusii shaqaynaya daawadayaal. Mar kale waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, ha noolaato. Adinkaa rabbiga iyo rasaas ka baryay ku raaxayso.
Reenka kaara.
Reenka taangiga, aad iyo aad. Guul iyo gobonimo. Waxaan mahad celinayaa saaxiibka Gamaadiid oo mar walba muuqaalo qurux badan in soo gudbiya iga duuba. Guulayso.